Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media. Aad marwal ka daawataan muuqaalo kala duwan. Caawa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamijkii arrimaha siyaasadda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ambassador Tano oo wareysiga TV Universal ayaa sheegay in haatan ay soo hagaagayso xaaladda guddoomiyaha, islamarkaana ay ku filan tahay dowladda Qatar. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in lagu guuleystay in laga saaro saddex firir caloosha ka galay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhammaan dhaawacyada kale ee soo fiicnaanaya xaaladooda caafimaad. Dowladda Qatar waxay sameysay dadaalkii ugu weynaa, waana ugu mahadcelinaynaa laga bilaabo jawaabtii degdega ahayd ee ka bixisay in 24 saac wax ka yar noo soo dirtay diyaarad iyo dhakhaatiir ka kooban 19 dhaawacyo dhan ee qaaday. Dhanka kale, Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inuu geeriyooday nin ka mid ah dadkii qaraxa ku dhaawacmay ee la geeyay dalka Qatar. Wuxuu carabka ku dhuftay inay xaaladiisu aad u liidato, balse ay weli la tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalka. Dadka dhaawacyada ah ee la gaarsiiyey Qatar oo gaaraya ilaa iyo 12 qof oo ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee Hamad ee ku yaala gudaha dalkaasi. Dhaawacyadan dhammaantood ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay bishan gudaheeda xarunta gobolka Banaadir. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, inala sii wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan.